Magaalada Laascaanood ee maamul dhiska ama maamul dhammaystirka maamulka SSC iyo Maakhir ayaan rabaa. Shirkii si wanaagsan buu u socdaa. Shirkaasi si wanaagsan hadduu u socdo, ergooyinkii waa la kala qaybsaday. Ergooyinkii hadda nimankii Sanaag waxaan u malaynayaa dee weli waxa weeye arrinkooda kolley iyagu warar badan baa iga soo gaadhayo, kolley hadda meel wacan bay wax u marayaan, inkastayna weli wax badan ayna xaggooda kasoo dhammaystirmin. Laakiin annagu markii horeba dee dowlad baanu lahayn, systemka waanu ku jirnay. SSC sidii wax loo qaybsan jiray unbaa loo kala tuuray, hawshiina saasayba ku dhammaatay oo madaxyadii awalba lagu kala qaybsan jiray baa lagu kala qaybsaday. Qolo kasta intay lahayd bay qaadatay. Awalba SSC de saasaa lagu dhisay. Marka culays badan annaga hadda naguma ay keenin oo hawshii annagu hadda waaba dhamaysan. Xitaa xildhibaanada iyadii waanu haynaa, way diyaarsan yihiin. Halkaasay horta wax marayaan. Haddana waxa weye meel wacan bay wax marayaan. Maamulka hadda gebagabu ku jira. Haddii ergadaasi ay soo dhammaatona, waxaa ku jira in dastuurka uun la ansixiyo. Shirweynaha intaasaa lagu qabanaya, shirweynahaasi intaasay noqonayaan. Markaa laga kabacdina waxaa loo gudbayaa xildhibaanada inta ay noqonayaan, doorashada la gelayaa, madaxweynaha iyo ku-xigeenkana waa la dooranaya iyo baarlamaanka. Hada wasalaam, hawshu waa intaa. Laakiinse haddeerto uun muhiimaddu waxa weeye aasaaska ugu horeeya ergada in la kala qaybsado, kabacdina dowladdaas halkaa laga soo aasaaso. Maasha Allah, meel wacan bay wax marayaan. Waad garanaysaa shirkaa dad badan baa waxay isku dayeen inay hor istaagaan oo la yidhaahdo lama dhisi karo. Qaar waxay markii hore nagula doodeen SSC keliya ha ahaato, yaan lagu soo darin dad kale, inagu aan hadal wax noocaas. Dadkaasna dad cadowga u shaqaynaya bay ahaayeen markii hore. Filinkoodii waa laisla fahmay. SSC inay waxaa kasoo gudubtay way ogyihin. Dadku ma dhegeystaan waxa oday meel ka hadlaya, waxaa cidina ma dhegeysto. Aniga Cabdikariin aragti baan leeyahay, aragtidayda ma Soomaaliya oo dhan iyo SSC oo dhan baa ila qaadanaysa? Maya, shakhsi baad u tahay, shakhsi baad u tahay. Marka hadda shirkii calaayi kulli xaal waa tii mudaharaad badan lagu waxeeyey, waa tii marba oday meel laga soo kiciyey, kuwa aan weligood isla hadlin baa intii laysu keenay waxaa la yidhi cambaareeye shirka, waan ka soo horjeednaa dhaha. Waa tii maalintii la furay baa ugu dambeysay, cid walba way aamusto, ile mudaharaad bay wadeeni, mudaharaad unbay wadeen. Hadda shirkii marka gabogabo ku jiraa. Maamulka ballaaran ee Maakhir iyo runtii reer SSC-na waxbay wada dhisanayaan. Shaqo fiican baana halkaa ka socoto oo dadku runtii waa ku qanacsan yihiin hadda sida wax u socdaan. Waa laga yaabaa annagu inaanu dimuqraadiyadda qaadanay. Waxaad arkaysaa dad badan oo oday baa meel ka hadlay, Cali Daacuun oday lalahaa baan arkayay saaka oo Warsangeli buu ahaa kaasi, maba ahayn maskiin, maaqaan meel Majeerteen baa moodi jiray. Meelaha dad ka hadlaya oo suuqaa joogay baa intay iska yimaadeen meedhiyada ka hadlaya. Waryaa darada ilmaadeer naga daaya. Qof walba in loo yeedho oo la yidhahdo meedhiyada loo ogolaado maxay tahay? War horta guryaha xaafadihiina qabta dhiniyo. Kii meedhiyada taagnaaba meel buu soo fadhiisanay. Horta dimuqraadiyadda aanu gaadhnay baanba la yaabanahayn, waaba yaabayba. Maxay tahay? Qof marba meel ka hadlayo, marba oday yarba unbaa meel ka hadlayo, waan la yaabay. Marka meedhiyada iyadu inay fawdo tahay baa idiin sheegaya oo dimuqraadiyad qof walba waa loo ogolaaday inuu hadlo, bal hadal baa layihi. Maaha meel la iscaburinayo, dee qof walba wixii cabanayo iyo wixii kale wuu ka hadli karaa. De cid walbana way aragtay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay aragtidaa koley anigu waan soo dhaweynayaa, waa caadi, dadku way hadli karaan, dhibna anigu ma arko. Laakiin meediyadan tirada badan oo kuwa meediyada jooga oo wax walba wax ka raadinaya igu daran. Laakiin shirku meel wacan buu marayaa. Dee waxa weeye ciddii meesha iska dhexarkii weyday oo leh waxbaa hadda nala qadiyeyno, dee wixii aad ilmaadara wixii jira unbaa la sheegay oo deegaan qof aan deganayn oo kale dee meeluu ka soo galo ma leh. Haddii la yidhahdo orod iska tag, dee muxuu ka mudaharaadaya oo ka sheegaya? Dee ilmaadarayow, dadku waanu naqaanaa, in cid deegaanka deganayn baa loo yeedhay, dee cid walba iska timaado waa waale. Marka suurtagalba maaha arrinkaas, suurtagal maaha. Dadkii wax wada lahaa oo deegaanka wada deganaa kolley si saxay wax u qaybsadeen. Arrinkiina hadda meel wacan buu marayaa. Arrinkaasna gebagabu ku soo dhow yahay, gebagabu ku dhow yahay. Waaya, dowladda maxaa loo aasaasayaa? Dowladdaasi mudaharaad badan baa laga galay, cid walba way ka qaylisay, lacagtii baa dadkii ka dhammaatay, xitaa kuwo badan baa lacagtii ka dhammaatay oo shirkaas sida ay yidhaahdaan waa marba waxaan arkay qoladii horta Isaaq ahayd, Yusradii iyo qolaha bar jeclaabaa ugu darano, iyagu halkan weyba iska ooyayaan. Macallani oohin badan, weligay qof bini aadan oo saa u ooyaya ma arag. Iyagu haddii habari meel ka hadasho oo iskaba xanuunsanaysa, way soo qaadanayaan, bejkooday saaranaya, saasaa la yidhi. Qofku markuu tabar waayo xumaa wax aasay iyagu hadda tabar ka dhigteenu. Waan la yaabaa, waan la yaabaa, waa aad baan ula yaabaa. Dee mudaharaadkiina waa mucaarad kale maanaga ale, kuwaas hadda mucaarad noo aho, waxaas wax naga sheegaya, kuwaasaa wax naga sheegaya mudaharaada iyo hadda. Marka Waxaan aad ula yaabay marka. Waxaan aad ula yaabay marka halkaasay ilmaadeerayaal, halkaasay wax marayaan. Marka mudaaraadkaasaan la yaabay, mudaaraadka noocaasa iyagunba hadda intaa waxay akhriyayaan bahalka hoostaasunbay waxay jecel yihiin meeshaba in la isugu yimaado may jeclayn iyagu mabay jeclayno. Xitaa mar waxay bilaabeen inay yidhahdaan Sool oo dhan intaas annagaa ka degan. War ama Sool intaa ka degan ama bahalka ka deganaadee, mas-uul annagaa idinka ah, annagaa representative idiin noqonayna, idinka cidina wax idin weydiin mayso. Ama mudaharaada ama qayliya ama bahalka sheega ama waagii hore waxaad tirahdaan annagaa Sool deganay, Sanaaga annagaa deganay, waxaa akhriya. Dowladdan Waqooyi Bari baa la yidhahda, wixii Waqooyi Bari degan oo dhan annagaa mas-uulka ah, magaca madaxa ku qaadanayna, annagaa mas-uulka ah, annagaa gacanta ku haynayna, magacaan u samaynayno baanu ka fikirnay. Waryaa, Waqooyi Bari haddii la yidhaahdo halkaa maxaa kaaga soo baxaysa? Waa la kala dhantaalayaa macnaha. Yaa fahma, magacu magac caadiya maa. SSC bay ka qaylinayeen oo lahaayeen dhul baa laga sheegtay. Hadda macal Waqooyi Bari haddii la yidhahdo, macal Caynaba baa tiri, macal Burcaa ku jirta gebigeedoo dhan. Wallaahi bilaahi tallahi, waa xaqiiq wey. Shaabadaa lagu dhufanayaa halkan unbay ku khasban yihiin, haddii kale sidaasa unbaa la isaga daba meeraysanaya. Waa xaqiiq wey. Annagaa halkan erga ma usoo dirsanaysaan ilmaada reyaal mise uma soo dirsanaysaan? Haddeer warka soo caddeeya, erga ma usoo dirsanaysaan mise uma soo dirsanaysaan? Meeshana wallahi loo idinku kala qaybinaya haddii kale. Hadal been ma aha. Meeshan China ku jira, federaalka ku jira, Turki baa ku jira, Masar baa, boqolaal dowladood annaga naga awood badan ba annaga bahasha gacanta ku haya. Anagu waanu iska annagu bahashayeedanu iimaansanaynaa ma ahaane, xadhiggaanu adkaysanaynaa ma ahaane. Waa meeshan dowlada iimaansanaynaa ma ahaane, xadhiggaanu adkaysanaynaa ma ahaane. Waa meeshan dowlada iimaansanaynaa ma ahaane, xadhiggaanu adkaysanaynaa ma ahaane. Waa meeshan dowlada super powerabaa meeshan maamulaya oo awood ku leh. Xaqiiqdaa idiin sheegaya. Laascaanood boqolaal ergaa maanta ku jooga, boqolaal bilyan oo dollar baa ku baxaysa. Waxaasoo lacaga miyaan arag? Dadku waa wada taajiriine. Meeshan iyo janno yar bay noqotay meesha. Been idiin sheegi waayo, wallaahi bilaahi. Yaa marka soo dirsada Habar Jecloy, qolada yustahaasi bariga deganayday. Kuwo waxaan maqlay Bohol iyo dulkaa degan baa fariin noo soo diray oo maalin dhowd ergey noo soo diray oo waxay yidhahdeen SSC iyo maamulkan hadda la dhisayaan rabno, wallaahi waxaan rabnaa inaan wax la dhisanaan rabnaa. Odayaal bay noo soo direen. Been idiin sheegi maayo. Meel Bohol la yidhaahdo qolada Sacad Yoonis ay deganayd, qoladan Habar Jeclo war kama haysaan siri waxaan oo dhan. Qolaana loo soo dirayoo shalay maaydoraad baa la ii sheegay oo lalahaa qoladaas waxay doonayaan inay yidhaahdeen ergey soo dirsadeen. Marka laakiin ergadiina soo dirsada, telefoonkana waa laydinka qabanayaa. Wixii halkan ka soo baxa saamayn bay idinku yeelanayaan, waa xaqiiq. Haddaad aaminsantihiin inay bartaa ku ekaanayaan, kuma ekaanayaan, meeshiina laydinku keenaya. Yaa gobollada Waqooyi Bari iyagoo hal calan leh oo waagi hore aad dhihi jirteen ma calan SSC baa jira, calan Maakhir baa jira, halkaasaad ku dhex noolaydeen awal, noloshaasaad ka dhex faa'iidaysan jirteen, intaa yar baad ku dhex noolaydeen. Hadda laakiin intaa kuma dhex noolaan kartaan, kuma dhex noolaan. Hal calan baa meesha ka jira hadda. Mayla socotaa? Macnaha waxa weeye, maxaan anagu hadda arrinkan uga dan leenahay? Hal mid baan idin sheegaya. Waanu xisaabinay baashi, baanu eeg eegnay, jaraanu ciyaarnay labadii sano, khibrad iyo waxbaanu ku maqnay, wax badan baanu isla eeg eegnay. Wax badan haddaanu isla eeg eegnay, waxbaan idin tusayaa si dhabaan, waxbaan ma rabaa inaan ii iftiimiyo inaad fahantaan. Eeg, annagu markii aanu SSC samaynay, SSC markaa intii ku heshiisay waxay ahayd inta dhulka annagu aanu degannahay joogtay bay ahayd. Markaa dadka kale naguma jirin. Marka xaq waxaan u lahayn inaanu intayada ku ekaano. Laakiin hadda si macnaha arrinkaasi dadka Sanaag degan saamayn loogu yeesho oo aanu wax u wada yeelano oo wax u wada qaybsano oo deegaanka u wada difaacano, waxay noqotay inaanu runtii aragti markii hore meesha taallay oo dhan wax ka bedelno. Mayla socotaa? Taas macnaheedu waxa weeye ciidanka jooga duleedka Ceerigaabo annagu leenahay, ama ciidanka jooga Dibqarax, ama ciidanka jooga Biyo Guduud, ama ciidanka hadda jooga ee SSC ay leedahay oo Carmelo jooga, waxay tegi doonaan meelo badan oo gobolka ka mid o Sanaag oo dhan.
Jubbay tegi doonaan, Dhahar bay tegi doonaan, bahalkeenay tegi doonaan, Ceergaabay tegi doonaan, Shidan bay tegayaan. Shidan soo qolob hadda ma degana Yusra Hartiya, halkaasaanu tegaynaa haddaan doonno, nalooga baahdo ayay tegayaan. Mayla socota? Waxaanu rabnaa marka runtii fursado badan, aad u badan baanu markaa, ma garanaysaaye, nooga muuqda meesha. Macnaha oo ay hadda waagi hore waanu meel waxaa laga yaabaa inaanu in ku koobnay, laakiin hadda dhulkii baa naloo fidiyo. Waxaa la yidhi meeshaa rabtaan baad ka howlgeli kartaa. Qoladani halkan iyagoo naga sugaya baanu xaggaa kaga imaanayna haddaan doono. Macnaha waxa weeye, waagi horeeto dhan waxay iyagu samayn jireen, qoladii halkan Yusra haddii beriga joogta waxay yidhaahdeen maya e SC baa dagaal nagula jirtee, Warsangeli heshiis baan la qaadan, wax noocaasoo filim noocaasa bay wadeen. Meela socota? Hadda ama ciidankeenna Maakhir iyo SSC Yubba ha tageen, ama Shidan ha tageen, ama Waqdiriya ha tageen, ama meesha Ceergaaba ha yimaadeen, ama meesha yimaadaane, waxaad ogaataan waxa weeye, maxaa hadda loo haamiye digleeya markii arrinkaa la maqlay oo la ororday oo waxa weeye yaa haddaan doonno Shidan baanu saldhig ka samaysanaynaa annagu. Dowladda cusub oo soo socota meelo badan bay saldhigya ka samaysanaysaa. Waxaanu ka samaysanaynaa gobolka oo dhan. Hadda dowladda federaalku waa noo heelan tahay, hubkii baa la bixinayaa, intaasu bilyan oo hubaa la soo siiyey. Reer Sanaag inta joogto oo hadda diyaarka u ahay faraha laga gelinaya, waa la hubaynayaa maahaane, wallaahi bilaahi tallaahi waxaa laga soo saarayaa bahalkan. Waaga dadka deegaanka dhibaatada haysta waxay ahayd hubka dad yar oo kooban baa gacanta ku hayay. Dhibaatadaasi way jirta xaqiiqda markaan waanu aragnay, noo soo baxday. Intaas inta gacanta ku haysayna waa laga yaabaa mushaar inay meel kale ka qaadanayeen. Marka si arrinkaa ay uga baxaan, waa in la helaa cid dowladda federaalka iyo cid dowladdeena ka tirsan oo hubka gacanta loo geliyo, mas-uul iyagu ka yihiin, xilligii loo baahdona la heli kara, ama dowladda SSC oo dhan ama Maakhir iyo hadda dowladahan lasoo dhisay ha ahaatee, kuwaas inay gacanta ku hayaan oo hadhow aanu marba oday yari gacanta una ku hayn. Hadda sida aanu annagu hubkayaga gacanta ugu hayno, waayo hubkayagu jiidaha iyo xuduudaha inta badan wuu yaalaa, kuwa dheeraadana waa la geeyey. Maalin walbana dowladda federaalka way ku mahadsantahay dowladahan uga caawiya hubka. Koonfurta Soomaaliya hubka ugu badan baa yimaada. Marka xaqiiqda waxaan idiin sheegay, gobolkani qoladii Yusra waxay bilowdeen inay yidhahdeen nabadeey, nabadeey. Marba oday bay lasoo hadlayaan. Waxay noo soo direen odaygii Absame bay Jid Waaq bay noo soo direen. Isla maalintaan dabcan inaan shirka qabnay, isagii ordayaa noo yimi. War maxaad wadaa in adeer? Waa odaygii Garaad Kulmiye, waa kan Laascaanood fadhiya hadda. Baryuu wadaa, wuxuu leeyahay nimanka way baryootamayaan, nimankaas nabad bay wadaan. Wallaahi wax kale inuunu odhanayo, bilaahi tallaahi, xaqiiqdaan idin sheegaya, wax kale annaga nooguma imaan. Muxuu u soo diray? War dhulkii haddaad joogtaan oo Ceerigaabo joogtaan, maxaad noo baryaysaan oo noo daba taagantay? Maa iska kaayidaysaan? Soo ma idin guryaha Turki baanu leedahay oo waxba qaadanayso lama idin odhan. Bal idinku kusii jooga. Annagu hadda markaa dowladdaa lasoo dhisay aanu qayb ka nahay hadda kuwa ugu soo hormaraya, laakiin annagay noqonaya. Haa, meelahaan u soconno waanu ognahay. Hawshan culayskeeda a wadata hanaga kala degto annagu, hawshani dhinaca nooga dhaco. Ilaahu rabbigayow waan kaa baryayaa hawshaasi ay dhinac nooga dhacdaa. Annaga hawsheedu waa noo diyaarsan. Markii horena waa ku talagalay inaan dagaalano, laakiin macnaha suurtagal may ahayn markaas oo dee Sanaag kuwa jooga dee hadday deegaanka nala leeyihiin may maxay dhinaca u fadhiyeen? Maya, macquul maya, suurtagalna may ahayn. Haddaanu anagu meel qabsanno, hadhow bay nagula murmi lahay, waxay dhihi lahayn maya waan idinla leenahay, oo dee kumaba idin dagaalameen, maxaa rabteen? Marka si arrinkaas looga samato baxo, annagoona markaa cidiba naga dhiman, waa sababta aanu Ceerigaaba ilaa iminka xabad uga ridi weynay. Xaqiiqda idiin sheegaynaa, waanu ka ridi lahayn, hubkiina weli waanu haysan, waanu u diyaarsanayn, laakiin markaa ma ay jirin aragtida. Anigu marka horena waa aniga idin idhi qaabkan hadda socda dhinac kalen uga wareegaynaa, marka waynu ku dagaalamay, laakiin hadda maaha, waynu ku dagaalamaynaa, laakiin haddeerto waxaa soo socota inaanu ku dagaalano annagu. Ama oday ha soo direen ama bahalkar ka sheegeen, kufurtu bilaahi wallaahi waad arkaysaa, idinku waad arki doontaan. Hal la dhammaystiro bahasha. Nimanka u hanjabaya waa annaga, nimanka imaanaya waa annaga. Xaqiiqda idiin sheegaya yaa. Marka hadda inta laga qaylinaya waa intaa, sababtoo ah dhulkii baa Yusraarti ku ballaadhay. Waagii hore annaga unbay iska kaaya waardiyin jireen, dhinaca ayaga unbay iskaga waardiyin jireen. Dhinaca kale oo dhan dadka joogay waxaa laga yaabaa inay dhihi jireen kumaba jiraan, ma ogta? Laakiin hadda iskama kaaya waardiyin jira karaan. Hadday doonaan deegaanada hadda dowladaha nala dhistay ayaanu haddaan doono halkaa degayna,